Hooyadii meel lagu caayayo haddaan kugu arka Nimca Joker, uma wallahi ma kala bixin ani adi in adeertaya tahay. Caayada hooyadii la caayayo, anna taada waxaa ku bixin doonaa libaaxyo. In familigaada hooyadaa la caayo, ciddii xanuunkeeda leedaha waa la arki doonaa. Marka maanta ka soo qaad haddaan baxo aniga meel lagu caayayo gabar, aniga in adeertay haddaan baxo ka shaksi ahaan, Jabra ahaan haddaan baxo oo aan wax ku dira meeshaas, waxaa lasoo wada furanaya qolol dhammaan.
Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban baan maqli jiray. Video waxaan arkay wiilkan Jabra uu u hanjabaya gebi ahaanba Nicimo Joker, uguna hanjabaya gebi ahaanba lacagta iyadu ay leedahay meelaha qaarkood haddii ay ku dirto inuu soo aflagaadeynayo, dhibaateynayo, labadooda dhexdoodana ay noqonayso. Arrintii baan dib u laba baaray. Waxaan soo ogaaday dagaal isaga iyo ninkan ka dhexeeya inuu kula duldhacay cadhadii Nicimo Joker. Aabow, nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daamiyaa sheekadu. War Jabrow, haddii aad is haysaan ninkan kan dhaqan xumadii oo qof ahaa anigu aan u bixiyey, haddaad ishaysaan, adaa shalay u niikinayay oo ku faraxsanay dhaqan xumadiisa oo saaxiib la ahaa oo dadka iska celi. Maantana waayo baad Nicimo Joker ugu tallaabsanaysaa? Ta kaleta, maxaad ku samayn kartaa Nicimo Joker? Waxaa la ii sheegay in uu wiilkan dhalinyaradii Nicimo Joker sheeko reer iyo wax noocaasa ka urinayo oo sababtaas uu ugu dul tallaabsanayo. Anigu waxaan jeclaan lahaa Jabra haddii uu gabadhan reer ka urinayo, reerkeeda waxaa jira rag fara badan oo dhalinyaro oo social media isticmaala, kuwaas cadhada kula duldhac baan ku dhihi lahaa Jabra. Laakiin gabadh boqorada shanta Soomaaliyeed waa gabadh marwaaha, waa gabadh la qabo, waa gabadh aan yani si kastaba haddana waa gangsterad weeyaan, way kaa af Soomaali badan tahay anigusaan aaminsanahay Nicimo Joker. Marka Jabra anigu waxaan dhihi lahaa, war waxaan waa ceebe, nin ragaad is haysaane, nin ragana maba dhihi karaba, adiga qof baad is haysaane, dee qofkaas kula midkaa iska celi. Gabadh Soomaaliyeed oo marna in adeertaa marna walaashaa, way baad ugu soo hanjabaysaa? Ta kaleeto mid baan kaaga digayaa, wallaahi inaadan caano iyo biyotoona ka dhamayn Nicimo Joker. Xataa uma baahna garab kale Nicimo Joker saan aaminsanahay anugu. Mid horta aan caddeeyo, Soomaalidu labada sikina ugu horreeya videoga intay daawadaan bay commentiga kusoo cararaan. Dadku deg deg weyna dilay baan nahay. Anigu halkan waxaan ka caddaynayaa marka ugu horreysaba, dad baa laga yaabaa inay soo qoraan ninkanaad qabiil ku garab istaagaysa iyo wax noocaas oo kale ah. Qofkan maalinka aan qabiil ku garab istaagaya waa maalinka shakhsiyadaydu intay isbedesho ruux kale la igu shubo weeyaan. Ruux kale maalinka la igu shubo, dad fara badan oo ay daawadaana way ogyihiin, isaga laftirkiisuna wuu ogyahay. Yani ma yihi anigu dadka intii la caayo haddana loo dhaqdhaqleeyo. So qofkan maalinka aan qabiil ama wax kale ku garab istaagayay waa maalinka aniga intii ruuxdayda la bedelo ruux kale la igu shubo weeyaan. Laakiin waxaan jeclaysan waayay inuu intuu yarkani soo fadhiisto uu gabadhan u hanjabo. So xageen joognaa? Freedom waxa la yidhahda baa jirta. Qofku xor buu yahay, meeshuu doonu lacagtiisa ku diraya, wuxuu doonuu sameynaya. Lacagteeda iyadoo ay leedahay waan kugu aflagaadeynayaa meelaha qaarkood haddii aad ku dirto. No, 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 no. Waxaa macquul ile noqon weyday oo iga badaadegi weydayba ninkan dhalinyaradii 2025 inuu gabadhan ugu hanjabayo lacagteeda meesha ay ku dirayso. Who are you marka aad go-aaminayso lacagteeda meesha ay ku diraysa amaba aad ugu hanjabaysa leedahay lacagtaada meeshaad ku bixiso waa inaan anigu go-aamiyaa? Idinku sidee baad aragta? Bal fikirkiina commentiga soo qora.
Waxaan la hadlayaa kuwan mataqaana Majarteenka ayaa kamid ah. Xal asagoo hooyadii caayaya gabar waxaa jirta Majeerteen oo libax u diraysa Nimca Joker dhahaan. Cid ka hadashay ama tolkeed ka hadashay ma jiro. Maalinkii iyo ayada iyo Farxi Kabar isqabsadeenne, haddaan Farxi Kabar libax u diri lahaana, Soomaali iyo macalaa reerkeeda waa qaylin lahaayeen. Hooyadii meel lagu caayayo haddaan kugu arka Nimca Joker, uma wallahi ma kala bixin ani adi in adeertaya tahay, waa ku ixtiraamaa, kaama daba hadlo, meel lagu caayayo ma tago, ixtiraamaan ku hayaa, sharafaan ku hayaa. In adeertaya tahay, meel hooyadii lagu caayo wax kuma diri kartid. Haddaadan meel kale ka socon, howlo kale ka socon ama meelo kale wax lagaa soo dirin, falkaasoo kale dambe ha sameyn. Laakiin qof ani ila reer ah hadduu baxo, Xuseen uu libaxyo ku garaaco, itismiinas wuxuu ku faraxsan yahay caayada hooyadii la caayayo. Anna taada waxaa ku bixin doonaa libaxyo. In familigaada hooyadaa la caayo, ciddii xanuunkeeda leedaha waa la arki doonaa. Marka maanta ka soo qaad haddaan baxo aniga meel lagu caayayo gabar, aniga in adeertay haddaan baxo ka shaksi ahaan, Jabra ahaan haddaan baxo oo aan wax ku dira meeshaas, waxaa lasoo wada furanaya qolol dhammaan, waa laga wada hadlaa, waa la caayaya, waa la falanqeynaya. Laakiin ayaga markay ficilkaas sameynaya, cid ka hadlaysa ma jirto. Sidaa adig u gubanaysaan, anigana waa u gubanaya. Saacan wax laga bilaabo, hooyadii meel lagu caayayo haddaan kugu arka Nimca Joker, uma wallahi ma kala bixin aniga in adeertaya tahay.
Waa ku ixtiraamaa.
TikTok galabta waxay u kala xidhnayd Istaahil iyo ninkan. Waa dadkii ugu horreeyey ee caana ee yidhi live baan isku mehersanaynaa. Istaahil baa waxay la hadashay walaalkeed, "Waxaan rabaa inaa wiil ii meherisid." "Okay, waa kuu meherinayaa," buu ninkii ku dhahay. Moogta ha soo doonto. Ninkiina wuxuu la hadlay reerkiisa, wuxuu dhahay, "Gabadh Istaahil laydhaha baan guursanay." "Okay, diyaar wey. Soo gabadh Soomaaliyeed maaha? Waa gabadh Abgaala, maasha Allah, waa idii guurina." Waxay moodayaan dadkaani dad laysu keenayo oo mataqaanaa sidii laysku mehersin jira isku mehersanay. Live baaba lasoo furtaba. Istaahil waxay taagan, "Walaaltay soo dalay hadda liveta, hadda lay meherinaya." Xagga lagugu meherinaya? TikTok dhexdeeda. TikTok dhexdeeda kii kalaaba ka daranba. Labadii famil baa raba inay wada hadlaan. Hadda familkayga diyaar weeye, TikTokta qolka way soo fuulayaan. Waxaan sugaynaa Istaahil familkeeda. Istaahil familkeeda intuu Ilaahay yaabu keenay dheh, "Unukayna ceebeen he, unukayna ceebeen he." Telefoonkii bay ka dansadeen. Istaahil TikTokti bay ku dhex oydaba, waxayba taagantay, "Ninkan halay meheriyo." Ninkan iyo gabadhan waxay rabaa inay wada noolaadaan. Saaxiibayaalo, waxa gubayaaba ha gubaan, ha laysku xalaaleeyo. Anigu waan qabaa arrinkaas. Hadda Istaahil waxaabay leedahay, "Waaba lay meheriyo." Ninko xaajkii baa shaqo qabanaya leedahay.
Ha, hore noo wada, hore noo wada. Xaajida hadlaya. Xaaji, shaqa ma u socota? Xaaji, hore noo wada. Ha, xaajida shaqa u socda. Ilaah usoo fududay oo cadow ha ka.
Jaba xaajigii shaquu qabanayaaba, maxaa ka bedeli kartaa, saaxiibayaal? Xaajigii shaquu ku socdaa sida tooska ah. Istaahil baa tiri waaba loo meheriyaan u malaynaya. Maluuqii WhatsApp baa laga dhigay miyaa sheekadii? TikTokti baa laga daayay. Saasay u karkarayaan. One day inay dhaafto ma rabo, one day inuu dhaafo ma rabo ninkaas. Iyadana hal habeen inay dhaafto ma rabto, inay hadda guursatay rabta. "Walaalow, ma i rabtaadaasay haysaa. Walaalow, ma i rabtaa? Ma i guursane?" Markaa ha la isku xalaaleeyo gabadhan.
Haddii 24 hour social mediaha sida WhatsAppkaaga adoo isticmaasho oo kale gacanta lagugu dhibo, lagu dhaho maamul, shan qof ka block, shan wiil ka block social media, kaba saar, yaad ka saari lahayd?
Shan qof haddii lagu yidhahdo media ka block.
Haa, shan wiil weeyaan, dumarkuna waa shan, ragguna waa shan.
Salalaaga.
Salalaaga caashaqa.
Ashraf.
Laba.
Malele.
Saddex.
Kuwin Jabra oo hadda Abgaal naga guursadeen.
Arkadaade saaxiib, afar.
Ina anaa ku dhahay, wallahi waa la qabaayo, soco igu dar.
Haye, Jabra dhaho, haye, afar.
Kuwin Jabra afar.
Ka shanaad.
Iisoo qora blue makeup.
Waayahay, dumarkana shan ka saar.
Dumarka.
Haa, dumarka shan ka saar.
Wax ma ku sheegaa?
Haa.
Aniga raggii baa saaray, adu kaale dumarka saar. Ha ii wada dirin aniga. Aniga raggii baan saaray, dumarka adigu saar, noo kala qaybi.
Okay.
Shan dumar.
Okay, waa tabta, sax baa tahay, waayahay. Wallahi waa igu kala 350 degree baa dib igu wareeg, waayahay. Ilaahu waanan caqliga waayin. Istaahil.
Go shaqa sharaf leh.
Waayahay, go iisoo sheega. Haddii eebba idankeeda leeyahay, soo fadhiisantay, xagad u kacda?
Ayaga waa soo socdaa.
Aye, Istaahil, Queen Qaawan iyo Queen Canab iyo Istaahil kow dhe.
Okay, sax, style.
Fartumalbalaarka laba dheh.
Style kow, Fartun Balbalaarka laba.
Queen Qaawan.
Style, Fartun Balbalaarka laba, Queen Qaawan saddex.
Nawaal Raaxota la dhaho.
Maba aqaana, wax caana ii sheeg.
Okay, haddii ay baydankeeda leeyahay, Queen Canab.
Queen Canab.
Ee Nairobi joogtaa.
Ah, afaara afaaraha.
Afar soo ma haysid?
Afar.
Haddii ay baydankeeda leeyahay, ilaah waanan caqliga waayin, tii shanaadna tumay ahayd? Queen Soy Soy.
Soy Soy.
Ah.
Kabihii rasuulka ay xadday. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay. Xilli dhulgariir uu jiray dhalatay.
Labadaasay ka go'an tahay. Dagaalkii 7-7 bay ku jirtay. Jiidda hore kusoo dhaawacantay. Waxaan garaabo iyo tubaako iyo khamri ka ahayn oy ceesh iyo u aba ma jirto. 24-ka saacba dhala shiishada agtaalla, dhaq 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 dhaq, alambaqa alambaqa alambaqa. Inay taar dirsanaysaad moodi. Alaabta ay cabayso alaab gafuur leh oo laba dhegood leh bay cabtaa. Dhaq dhaq dhaq, alambaqa alambaqa alambaqa. Abudaahir, washabkaan kugu soo diray ma aragti? Ilaahay waa rifrin iyo lifrin caadi, hof iyo haf wey. Timaha ma xiirato, ma qabaysato. Hore ii dhaafi ina adeerow inaad hor iimaankaga.